Waagaag saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban oo baashaal ah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay marka magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya la joogo, shukaansiga gabdhaha ka imaada Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya iyo gabdhaha waddankan loogu yimid ee sujuuga ee Soomaalidu dhahaan, waa Soomaalida Kenyan degan, yaa shukaansiga ku fiican? Dhinaca jacaylka yaa ku fiican? Dhinaca romantiga yaa ku fiican? Dhinaca jeebka yaa u roon? Ayuu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Okay, magaalada Nairobi waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ninka jeebkiisa uu buuran yahay keliya uu atirisho heli karo ama uu hasaawo tegi karo. Shaaftada magaaladan xarkaha goosatay aaday u badan tahay. Markaan saas ku leeyahay, aniga shaksiyan iskama hadlayo, aniga dadka Ilaahay wax siiyaan ku jiraa, laakiin dhalinyarada magaalada jooga ee duruufaysan ee nolosha la daalaa dhacaya ee shukaansi tegila ee shaafta darteed ayaan ka hadlaya. Horta inaasaa ii fahantaana rajaynaa. Gabdhaha koonfurta ki Soomaaliya ka yimaada ee Nairobi yimaada waa kuwa shaaftada ugu badan magaaladan ee la shukaansan la'ya. I don't know, Xamar ani waxay ugu dambeysay 2015-kii. Magaalo degan oo jawi degan oo shaafta laga aqaanin oo gabadha oon caasiga laga sii bixiyo ama hoomeyda ogaa oo 5000 loo tuuro. Hadda laakiin gabdhaha Soomaaliya ka yimaada Nairobi yimaada waa la shukaansan lahay, shaafta darteeda loo shukaansan lahay. Dhalinyaradii magaalada joogta waa ka qayliyeen gabdhahaas. Laakiin sujuuga ah ee waddankan loogu yimid, ama North Eastern ha ka yimaadaan ama magaalada Nairobi ha joogaan, waa adig gabdhaha sujuuga la dhaho waa gabdhaha ugu fiican ee la shukaansan karo. Xitaa gabdhahaas, horta gabdhahaas wax shaafta la yidhahda ma yaqaanaan. Lacag isii ama lacag ii soo dir inay nin ku xujayso $200 ama 300 ama 400 ama 500 ilaa $1000 inay nin ku xujayso waa never, ma dhacayso. Haddii xitaa ninka uu soo kaxeeyo oo gabadhaas maqaaxi la yimaado oo uu doono inuu la haasaawo tago ama uu shukaansado, menuga buugga raashinka laga dalbado ama maqaaxida markaad timaado aad wax ka dalbato, way fiirinaysaa waxa ugu raqiisan ay isleedahay xariifkan wuu bixin karaa ee dalbanay. Waxay leedahay, "Xabiibi, alaabtan qaali waa, naga dhaaf, alaabtan raqiiskan dalbanaynaa." Macnaha jeebkay u roon yihiin halkaas. Taas waa iga fahantiin maho? Halka gabadha Soomaaliya ka timaado laga yaabo waxa meesha ugu qaalisan inay dalbato. Ninkii odayga ahaa hadhow markay sii baxaysa dhaha take away, xaafaddaa la joogaa. Ninkii asagoo deymaysan oo qaamaysan oo dhiiqo ku jiro rag baa taleefano dirsada oo gurma dalbada, ma garata? Gabadha laakiin sujuuga ah waxa ugu raqiisanaya meesha ku qoran ayay dalbataa. Waxa waa wax lasoo tijaabiyey oo lagaa hubo, adigana waa tijaabin kartaa. Haddaad aragtayna qaybta commentiga igu soo qoray, dhib male. Marka dhalinyaro reer Soomaaliya oo team aan weydiiyey, waxaan dhahay, "Niyo, gabdhaha Soomaaliya ka yimaada ee Nairobi yimaada waay loo shukaansan la'yahay? Maxay tahay shaaftadan xaddhaafka ah, lacagahan xujada ee nimanka ay ku xujaynayaan?" Waxay ugu yidhahdeen marka gabdhaha Soomaaliya jooga way fiican yihiin, laakiin barka kuwa inta yimaada waa kuwa Xamar ay qaadi weyday oo magaaladii ku filnaan weyday oo kasoo tagay. Macnaha Xamar anfici weyday, macnaha Xamar markay anfici weyday waa baxeen, Nairobi soo aadeen. Marka kuwaasaa meeshan yimaada, kuwaas way dheheen, laakiin gabdhihii waddankii joogo waa gabdho fiican ay dheheen, waxaasna ma yaqaanaan. Waxaan sidoo kale tegay dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Soomaalida joogta ha u badnaadaan reer waqooyi, ha u badnaadaan waqooyi, isku daradi waqooyi oo dhan isku dheh. Xoogaa yaroo laga yaaba inay koonfurta ka tageen baa laga yaaba inay joogaan, laakiin waqooyi baa majority-ka Soomaalida joogto. Iyadana shaafta wax la dhaha lagama yaqaano. Waa gabdhaha keliya aan siin karo kuwa ugu wanaagsan ee shukaansiga daacadda ka yahay ee interestiga aan ku jirin, waa gabdhaha jooga Addis Ababa. Waxaa soo raaca gabdhaha sujuuga la yidhaahdo ee waddankan loogu yimid ee waxbartay ee jaamacadaha ka baxay. Laakiin teams koonfurta ka yimaaday magaalada waa laga qeyliyey, shaaftaduna waa xaddhaaf. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 20 jira ama ugu yaraan ama ugu badnaan 25 sano jirta oo nin odaya oo 70, 80, 60 madaxa la galay oo Maraykan ka imaaday wadata. Xariifkaas odayga ah ee shaaftada wata ayay ka doorbidaysaa inay shukaansato wiil yaroo shiida. Markaan saas leeyahay, dad baa dhihi doona, "Nin ma gabdhaha shaaftada siisi, maasaan yeeshid?" Aniga iskama hadlay, aniga Ilaahay wax siyaanahay. M-Pesada 90 kun ku jira gabarna lacag u dirooyaa, maba istaajiiba aniga. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhalinyarada yararka ah ee macnaha oo magaalada jooga ee dhibaatada lagu hayo ee shukaansiga, kuwaasaan afayeen u ahay. Aniga iskama hadlayo. Dadka yaqaano u yaqaanaan maqaaxida waaweynka ee Kilimani, Westland, Kileleshwa, Karen, Lavington, meelahaas ani ka qadeeyaa, meelahaasaan kasoo baashaala. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan ku mention garee gabdhaha jooga magaalada Nairobi. Aragtidaada ku aadan mawduucan aan ka hadlay, gabdhaha koonfurta ka yimaada iyo kuwa waddanka loogu yimid ee sujuuga la dhaho, yaa dhinaca shukaansiga ku fiican, yaa dhinaca jeebka u ron? Igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciao.